Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaan baran doonaa Masjidka Quba. Masjidka Quba waxa uu ku yaalaa Koonfur galbeed ee Madiina. Waxaanu u jiraa masjidka Nebiga 4 kilomitir. Waa masjidkii ugu horreeyay ee Islaamka uu Nebigu la dhiso asxaabtiisa. Xujayda iyo dadka cumrada ayaa aad u jecel inay soo booqdaan, maadaama salaada lagu tukado waxa ay la mid tahay cumra. Bilowgii masjidku wuxuu ahaa mid yar oo aan ka badnayn 40 mitir oo laba jibaaran, waxaanu lahaa saddex albaab. Laakiin waxaa la ballaariyey xilligii Cumar bin Khadaab, waxaana laga dhigay lix albaab. Waxaa soo maray ballaadhin weyn qarniyo badan, kadibna Sacuudi Carabiya ayaa dib u dhistay iyadoo ilaalinaysa qaabkiisa si uu u noqdo 13,500 oo mitir oo laba jibaaran. Waxa uu qaadi karaa in ka badan 25,000 oo qof. Masjidka Quba waxaa ka haray waxyaalihii qadiimiga ahaa, waa dhagax ku qoran farta kufiga oo soo jiray 1000 sano. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma booqatay Masjidka Quba?